Suldaanka guud ee beelaha Awal ayaa sheegay inay shir isugu keeni doonaan beelaha Somaliland.
Mahadleh Ilaah ummad islaam inaga dhigay baa mahadleh, ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf weyn bay noo tahay harima sharafeedkan maanta culus ee sharfoon ee qaaliga ah ee taariikhiga ah ee maanta yacni halkaasi ummadda badan ku kulantay ee uu inoo fidiyey oday Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan Awal Bari iyo guddiga Awal Bari ee uu guddoomiyaha u yahay Nuur Shide, Axmed Nuur Shide. Dhammaanba dhallinyarada, waayeelka, odayaasha, waxgaradka beelaha Habar Awal ee Awal Bari iyaguna sidan arrinta gogashan dhigay, aad iyo aad baan insha Allahu bidmillaahi kariim ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu bidmillaahi kariim qorshe weynna waan wadnaayo, reer Sheekh Isxaaqaanu ka bilaabayno, waa isugu yeedhaynaa, Somalilandna waa isugu yeedhaynaa. Cabdilaahi gaar baan ugu ducaynaynaayo. Shalay markii aynu joognay Shiikh ee uu ku dhawaaqay casuumadda tan, markiiba waanu aqbalnay sharaftaasi iyo karaamadaasi, halkiina waanu uga ducaynay. Caafimaadka Allah u adkeeyo, sharaf weyn bay nagu leeyaho. Waxaan u sheegayaa qolada Isaaqee halkan fadhida maanta, halkii Xaaji Cabdiwaraabe waa lagu tilmaamaa Cabdilaahi, halkii uu Allahu naxariista ka baxay haliyageeni weynaa ee Xaaji Cabdi. Waxaan filaya inuu Xaaji Cabdigii sabanka yahay Cabdilaahi Awal Bari. Isagoo xanuunsanayuu soo kacay shalay, arrintaa gooluu kaga dhawaaqay, wataa maanta ummaddii o dhan isugu timid. Maasha Allah, waa u ducaynaynaa. Mujaahidkeenna weyne Ibraahim Cabdilaahi Xuseenna hadhiyo habeenba ducadeedii waa ku socotaa, ducadii salaadiintuna waa ku socotaa. Halkana salaadiintii faraha badnayd ee Habar Awal ee wafdiga ahayd ee fadhidaa markiiba waa ajiibeen arrintan, farxad weynna waa u arkaan. Casuumado fara badan oo kalena waa jiraan. Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo lafdhabarteennii ah, haa Siciid xalay markii uu noo yimid ee uu arrinta noo sheegay, salaadiintiina way soo socdaan uu yidhi, salaadiintuna waa aqbaleen insha Allahu, waananu aqbalnay, si sharaf weyn bayna inoo tahay. Ducoona insha Allahu bidmillahi kariim Siciid iyo guddigaba insha Allah waa u mahadnaqaynaa, waa diyaarna waanu unahay insha Allahu bidmillahi kariim. Beelihii kale gobolka deganaa iyaga laftigoodina martiqaadadoodii waa yaallaan. Waxaan ku soo ururinayaa duco ballaadhan baan halkan yani ku ducaynayaa oo raxmaadkii iyo arrimo fara badan ku dhex jiraan. Dembigeennii Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga dambena Allaha inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo, khalkhalkii khilaafka Allah inaga hayo, khalkhalkii khilaafka Allah inaga hayo. Ilaahay waxaynu dalka Allah inoo barakeeyo, dowlad wanaagsan baynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, oo Allow noo door aynu leenahay marka ugu horreysa. Ilaahay una sii xukuumad ummaddeeda ilaashata, dhaqankeeda ilaashata, dadkeeda ilaashata, laxa jeclaysa, saqiirow kabiir laxa jeclaysa in Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdina subxaana rabbika, alfaatixa insha Allahu bismillahi kariim. Waa inoo dambeeyaan munaasabado fara badani oynu isku waraysan doonaa, wixii fadhiyana fadhigaa lagu sheekaysan doonaa insha Allahu bismillahi.